Lafta Gareen ayaa guul ka sheegtay hubiyeyaashii iyo guud ahaanba dagaallo kooban oo uu la galay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dirqi ah magaalada Baydhabo uga soo baxay, Aadan Madoobena lagu amray in si deg deg ah uu difaacyada uga xirto ciidamo duulaan ku ah magaalada Baydhabo oo duleedka magaaladaasi ku sugan. Diyaaradihii duqeynta geystay oo Turkidu si toos ah loogu sheegay inay baaritaan sameyso kadib markii Xasan lagu eedeeyey in diyaaradahaasi uu u adeegsanayo kala geynta shacabka iyo dilalka mas-uuliyiinta siyaasad ahaan kasoo horjeeda ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Isla sidaasi oo kale gudaha magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ayaa bilowday oo ciidamo iyo mid siyaasadeed isugu jira. Sababaha ugu waaweyn ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo ka socda magaalada Baydhabo loogana arrinsanayo sidii laga yeeli lahaa duulaan cir iyo dhul ah oo laga cabsi qabo inay soo qaadaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ka sheegay in doorashooyinkii dhacay ee guud ahaanba Baydhabo aysan cidna ku geeriyoon iyo saraakiishii la dilay ilaa iyo shacab oo ay ku jiraan arday sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada, wararkaas iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Haddii markaa ay kugu horreysa tahay, subscribe dhaho channelkeenan, qaybta hoose ee faaladana aragtidina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay digniino culus ayaa soo baxaya oo ku aadan ciidamada Lafta Gareen oo laga cabsi qabo in saacadaha soo aadan si toos ah ay magaalada Baydhabo u galaan, iyaga oo weliba wata gaadiid dagaal kuwooda ugu waaweyn, hub noocyo kala duwan isugu jira oo qoryaha garbaha laga rida ah iyo kuwa kale ee fudfudud. Waxaa sidoo kale jira in la arkayo gaadiid kale oo aanan horey loogu arag duurka, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. Fariin adag ayayna shacabka u direen iyo guud ahaanba hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. War qoraal ah oo soo baxay ayaa si adag waxaa loogu wargeliyey shacabka magaalada, iyaga oo lagu amray inay ka fogaadaan saldhigyada amaba xarumaha ay leeyihiin ciidanka dowladda ee ay u bixiyeen Salbalaar, halka ciidanka kale ee birmadka Koonfur Galbeed ee iyagana ay ula baxeen Afballaar guud ahaantoodba lagu amray inay ka fogaadaan goobahaas oo aanan lagu arag maalmaha ilaa saacadaha soo aadanna weerar nooc kasta ah lagu qaadi doono magaalada Baydhabo, kaas oo guud ahaanba lagu soo afjarayo Aadan Madoobe iyo guud ahaanba xubnaha Koonfur Galbeed halkaasi ee u jooga dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale taliska booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen uu ku celiyey in mar kale goobaha la bartilmaameedsan doono ay u badan yihiin saldhigyada ciidamada dowladda ee duleedka magaalada Baydhabo qaarkood ku yaala, qaarna gudaha magaalada ku yaala, kadib markii maalinimadii shalay ay dhaceen falal liddi ku ah ammaanka. Waxaa sidoo kale shacabku la sheegay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah iyo taxadar si ay uga fogaadaan goobaha lagu sheegay in digniintan ay ku socoto. Dhinaca kalena saaxiibayaal, Laftagareen ayaa guulo waaweyn waxa uu ka sheegtay duqeymo maalinimadii shalay magaalada Baydhabo lagu garaacay, si gaar ahna la tilmaamay inay diiradda u saareen goobaha xarumaha waa xarunta madaxtooyada iyo meelo kale oo dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi, kuwaas oo si toos ah dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda oo weliba muddo dhaafka ah ay u joogeen gudaha magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed sidii ay u caleemo saari lahaayeen Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba duqeymihii dhacay subaxnimadii hore ee waa subaxnimadii hore ee shalay guud ahaantoodba ay ahaayeen kuwa lagu beegsaday xarumo ay lahaayeen ama meelo ay lahaayeen dad shacab ah. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne Laftagareen ayaana lagu sheegay in si toos ay u cambaareynayaan deegaanada ku hareeraysan Baydhabo oo lagu duqeeyey dad shacab ah, duulaan qaawanna lagu soo qaaday, sida lagu sheegay war-saxaafadeed xafiiskaasi ka soo baxay, kaasi oo uu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo dhaafka ama wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa sidoo kale la wariyey in guud ahaanba waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo iyo meelo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkigu loo adeegsaday dadkan shacabka ah. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkaas ayaa ahaa: dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa dowladda Turkiga inay dib u qiimeyso sida loo adeegsado taageeradeeda military si loo hubiyo inaan loo adeegsan waxyeeladana loogu geysan dadka rayidka ah. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka iyo dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo lagu daray dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay si dhow ula socdaan xaaladda amni iyo bani aadanimo ee gobolka Bay, islamarkaana ay taageeraan Dadaalada lagu ilaalinayo shacabka rayidka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, iyadoona ugu dambeyn lagu xaqiijiyey war-saxaafadeedka inay dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada duurka ku jira, ay ka go-an tahay in guud ahaanba la xoreeyo deegaanada maamulkaasi. Haddaba guulaha kale ee dagaaladii shalay dhacay waxaa la tilmaamay in si weyn ay u saameeyeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka, si gaar ah ee maamulka Hirshabelle oo iyadana deris la maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalinimadii shalay madax kala duwan ayaa halkaasi ku sugnayd oo weliba lagu caleema saarayay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo oo weliba madaxdii halkaasi joogtay uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddodhaafka ah ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari iyo xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu oo ka kala yimid Muqdisho iyo deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa ku jiray oo dhammaantood markii hubiyayaasha ay dhaceen la tilmaamay in amnigooda si weyn loo ilaaliyey. Markii uu garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kasoo duulaya Xasan Sheekh Maxamuudna la tilmaamay in laysku dayay in diyaaradii uu saarnaa gantaallo lagu rido, laakiin ugu dambeyn ay u suurageli weysay ciidamadii Lafta Gareen ee doonayay in guud ahaanba diyaaraddaasi ay kusoo ridaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale la werinayaa in hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Kulamo ayaa socda oo Aadan Madoobe uu la leeyahay saraakiishiisa ammaanka, iyada oo weliba la faray guud ahaanba inay ka hortagaan fal kasta oo lid ku ah ammaanka, lana bilaabayo howlgallo ka dhan ah ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la werinayaa saraakiisha qaarkood in si deg deg ah loo canaantay, sidoo kalena lagu amray in ay ka howlgalaan duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo weliba lasoo afjarayo guud ahaanba ciidamadan Lafta Gareen taageersan ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, oo saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay in ay helayeen hub noocyo kala duwan isugu jira iyo gaadiid dagaal oo kaga imaanayo magaalooyinka qaarkood. Sidoo kale waxaa jira deegaano badan oo ay ka abaabulayaan ciidamadan dadyu kala duwan oo ay ugu horeeyaan maleeshiyaad hubaysan, sidii Buurhakaba ka dhacday inta aanan Baydhabo laga saarin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana taasi ay keeni kartaa in mar kale Laftagareen uu dib isu soo abaabulo, kadibna weerar xoogan uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira in magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo Aadan Madoobe lagu difaacayo, lana filayo in guud ahaanba magaaladaasi Baydhabo aysan u suuragelin ciidamada Laftagareen in gudaha inta ay usoo galaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu ay gacanta ku wada dhigaan. Cabsi xoogan ayaa jirta. Shacabku waxa ay inta badan ka welwelayaan sidii haddii ay dhacaan dagaallo toos ah oo Aadan Madoobe iyo Laftagareen u dhexeeya aysan waxyeello oga soo gaarin. Meelaha qaarkoodna dadka shacabka waxaa la weriye inay ka baxeen si ay kaga fogaadaan dhibaatadaasi. Maalinimadii shalay dhibaatooyinkii dhacay amaba hubiyayaashii halkaasi lagu soo ridayna waxa ay burbur u geysteen guryo ay lahaayeen dad shacaba oo ku sugan gudaha magaaladaasi, qaarkoodna la tilmaamay in dhaawacyo culus ay kasoo gaareen oo qaarkood yaalla xarumaha caafimaad ee markaasi gudaha magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulamadaas waxa ay daba socdaan kulamo kale oo horey uga dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo Aadan Madoobe runta loogu sheegay. Xasan iyo Aadan waxaa la tilmaamay in kulan gaar ah uu dhexmaray inta aanan la gelin caleemasaarka Aadan. Markii laga soo baxayna la tilmaamay in Xasan si gaar ah uula dardaarmay Aadan Madoobe, taasi oo ah in uu adkaysto Baydhabo, haddii uu xajisan waayaana oo laga soo saaro Laftagareen ay u suura gashay in magaalada uu soo galo Aadan Muqdisho inta uu isa yimaado, sidoo kalena aanan wax ciidan ah ama taageero siyaasadeed ah uusan ka heli doonin Villa Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda Baydhabo oo aanan weli deganaansho ku jirin. Maalinimadii shalay Xasan waxa uu tilmaamay in magaalada Baydhabo intii lagu guda jiray doorashooyinkii qof iyo cod ay ugu yeertay dowladdu ee halkaasi ka dhacay wax dhimasho ah ama dhibaato aysan ka dhicin, laakiin waxaa sida la wada ogyahay inta aysan dhicin doorashooyinkaba halkaasi ka dhacay weeraro ay dadka qaarkood ku waxyeeloobeen. Waxaa sidoo kale la qarxiyey askar ama saraakiil si weyn looga yaqiinay deegaanka oo dagaal iyaga oo kula jira ciidamada taabacsan madaxweyne Laftagareen ugu dambeyn halkaasi ku naf waayey. Waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada sideedaad iyo taliyihii guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalinimadii shalay uu inkiray Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu ka jeedinay magaalada Baydhabo. Sidoo kale arday ayaa ku jirtay dadka magaalada Baydhabo lagu dilay oo ciidanka dowladda laftarkoodu ay nafta dhaafiyeen. Waxaa sidoo kale 2 maalin ka hor la dilay magaalada Baydhabona geerideedu ay si weyn u gilgishay gabar ardayad ahayd oo sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, taasi oo dowladdu ay inkirtay guud ahaanba in ay markaasi dileen ciidanka dowladdu. Askarigii dilay ayaa gacanta ku jira oo maxkamadda lala sugayaa, lamana oga in sidaasi oo kale askartii horey dilalka uga geysatay Baydhabo oo kale in iyagana aanan lasoo taagi doonin maxkamad. Sidoo kale waxaa jira inta gudaha magaalada ciidamo kuwa Haram Cad ah ay u galeen ay qaad dhaceen maalin cad, iyadoo sidoo kale handaday dadkii shacabka ah. Guud ahaanba intaasi oo dhan Xasan ma uusan sheegin, laakiin waxa uu si toos ah shacabkii uula hadlayay uu tilmaamay inta doorashooyinka ay socdeen Baydhabo in wax dhibaato aysan ka dhicin.
Haddii aad dhamaadka nala soo gaartay, saaxiibayaal, nagu soo biro oo subscribe dhaha channelkeena. Qaybta hoose ee faaladan aragtidina nagula wadaaga, muuqaalkanna meel dheer nala gaarsiiya si aad u heshaan wararka degdega ee la xidhiidha arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada.